Dabeetana maalin bay isa soo raaceen saxaabo, waxay yimaadeen suuqa. Suuqii markii la marayey ayuu nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam oo soo mareen orgi yar oo dhukan. Dhukanida ma taqaanin qoladiina dhalinyarada ah? Dhaga yaryar, adhiga dhaga yanyan waa ku ceeb. Orgi yar oo dhukan oo meyd ah, baktiya ayuu soo maray. Markaasuu nebigu intuu orgigii yaraa dhagtii yarayd qabtay buu wuxuu yidhi: "Ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham?" Kiina jecel kaa yaa dirham siistay buu nabi. Waa iyadoo lagu yidhahdo orgi yaroo baktiya meel yaalla yaa pound siistay. Waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, kan inaanu yeelanno xataa maanan jeclaaneene, maxaanu dirhamka u siisanaynaa?" Dabeetana wuxuu yidhi: "Bal dirhamkaba iska daayo, atuxibuuna annahu lakum? Inaad yeelataan un haddaba ma jecesha? Yaa qaadanaya bilaash?" Waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu noolaan lahaa ayuu neef ceebaa lahaa orgi yaroo dhukani." Dee gaaladana la joogtaan agtiinna, orgigu markuu dhashay dilaan, soo maaha? Riyaha caanuun baa loo, xataa hilib ma cunaan, idun baa la cunaa. Marka ridaad haysataa hadday orgi dhasho, habeenku xigtay dilaan, isaga inta la baktiyaaba qashinka lagu daraa, ridun baa la maalaa. Waayo orgiga haddii la koriyo waa khasaare, cunno maaha la cunayo iyaga agtooda. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Orgi yar oo haddana dhukani, hadduu nool yahay buu ayaanu ahayn wax faa'iidale," bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Xadiisku Saxiix Muslimka ku yaala. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada dhan ay isku haysataan, manaasiibteeda iyo cunadeeda iyo waxeeduba, orgigaa wuu kala liitaa. Idinka suu orgigaasi idinku yahay Ilaahay agtiisa way kala liidataa. Dee xadiis kalena waa kii tilmaamayey: "Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda." Garab kareeca hadday adduunku Ilaahay agtiisa qiimo ay ka joogto, gaalba lagama waraabiyeen baa la yidhi. Ee marka horeanay meesha tanaynu joognaa qiimo badan lahayn. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: war labadani laba la isku doorta maaha. Wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahwun waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Wama alxayaatu dunya ilaa lahwun walacibun waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Labadii shay aynu tilmaamaynaa Ilaahay tilmaamaya: war adduunkani waa dheeldheel iyo lahwi iyo cayaar, aakhira nololi jirtaa baa Ilaahay yidhi. Lahiya alxayawaan, noloshu dhab tahay aakhiray jirtaa, haddaa wax garanaysaan baa Ilaahay leeyahy, iyo haddaa caqli leediin. Labadaas sifa haddaad inuunu idinku jirto, dad aqoon leh haddaad tihiin ama dad caqli leh haddaad tihiin, adduunku wax la doortay inaanu ahayn baa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaas, ina wacd Allaahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur. Waar dadow baa Ilaahay yidhi, dadow isku wada dar, bini aadam oo dhan, waar Ilaahay wuxuu idiin yaboohay waa dhab, waa laysu soo bixinayaa, aakhira dambaysa, janniya naar baa jirta. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya. War nolosha adduunya iyo idin kadinin, ha ku kadsoomina, ha ku lumina nolosha adduunyo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: zuyina linnaasi xubu shahwaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahab walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth. Dadka waxaa loo qurxiyey baa Ilaahay yidhi nolosha adduunya macmacaankeedoo dhan, dumarkeeda, caruurteeda, dahabkeeda, fidadeeda, fardaheeda la tababaray, beeraheeda, xoolaheeda, waxa kor yaalloo dhan waa laydin qurxiyey. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy: dalika mataacu lxayaati dunya. Waxaasoo dhami waa nolosha raaxadeeda yara kooban weeyaan. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay baa subxaana wa tacaala agtiisa waxa yaalla ay ka khayr badan yihiin tan. Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Ayuha alaxiba, waa inuu iswaafaqaa. Warkoo koobani wuxuu waa inuu iswaafaqaa waxaynu rumaysannay.
Iyo waxaynu qabanaynaa. Haddii aynu rumaysanay adduunkan in laga dhimanayo, bini aadam oo dhami wuu rumaysan yahi. Haddii aynu rumaysanay in laysa soo bixinayo, mu'min oo dhan baa rumaysan. Haddaynu rumaysanay in janno iyo naare ay jirto, waa inaynu waxa ugu badan ee aynu haysanno, hadduu caqliyey, hadduu cilmiyey, hadduu karti yahay, hadduu hanti yahay, waxa ugu badan aynu haysanno waa inaynu taagelinaa saynu wax uga noqonnahay. Markaasaynu aakhiro doorannay. Haddii laakiin kartidaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga iyo aragtidaaduba tan sidaad wax uga noqon lahayd uu noqdo, aakhira yeelkeed marka aad tidhaahdo, waxaa laynoo tilmaamaya inaan caqli iyo cilmi toona inugu jirin. Hadday doorashadeennu sidaa noqoto, waa inaynu markaa waxaynu rumaysanay iyo waxaynu qabanaynaa waa inay iswaafaqaan. Ninkaa gaalka ah, Ilahay wuxuu yidhi: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, kuwa gaaloobay wax loo qurxiyo nolosha adduunyo, wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Markay nolosha adduunya iyo bidhbidhkeeda helaanna, kuwanaan haysana mu'miniinta waa ku jeesjeesayaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin Ilahay muxuu leeyahy? Waaladiina taqow fawqahum yowma alqiyaama. Kuwa Ilaahay ka dhowrsaday iyagaa ka koreeya maalinta qiyaama baa Ilaahay leeyahy, maalinta dhabta ah ee nolosha ay jirayso.